Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa xarigga ka jaray xarun caafimaad oo hab isku tashi ah looga hirgeliyey deegaanka Cambare oo hoostaga degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Dhismahan cusub oo ka kooban saddex qol iyo dayrkood waxaa lagu dhisay isku tashi ka yimid dadka deegaanka oo kala jooga dibadda iyo dalka. Waxaana ka qayb galay xarig jarka xaruntan caafimaad mas'uuliyiin ka socday Puntland, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cali Warsame oo ka mid ah dhallinyarada ka qayb qaadatay isku tashiga xaruntan caafimaad ayaa ka sheekeeyey sababihii kalifay in dadka deegaanku ay hirgeliyaan xaruntan caafimaad.
Walaalaheen Kulmiye Relief oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale dalladda dhalinyarada oo anugu aan ka mid ahay oo markii koowaadba meeshaan timaaday oo la-aanteedba hawshaan aysan hagaagteen, sababtoo ah wax walba annagana waxaa nagu kalifay arrintaa raadinteeda markaan aragnay dadka deegaanka oo u baahan, dad tiro badan oo meesha jooga oo u baahan aan heli karin xabad barastimoola. Sidaa daraaddeed waxay kaliftay inaanu raadino codsi. Waxaana arrintaa aqbalay inay nagala qayb qaataan Kulmiye Relief oo hawsha ugu badnayd ka qaadatay, iyo dadka deegaanka iyo madasha dhalinyarada anigu aan guddoomiyaha u ahay oo iyaguna arrintaas ka ahaa howlwadeen iyo maaragtay qabanqaabadeeda lahaa. Sidoo kale waxa weeye dadka deegaanka oo iyaguna qeyb libaaxla ka qaatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye qolada wasaaradda caafimaadka oo aad iyo aad aan mar walba ugu mahad celinayno sida wanaagsan oo ay noo soo qaabileen. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas annagu aan maaragtay meeshaas soo gaarsiinay aan maanta ku wareejino wasaaradda caafimaadka, meeshaana ay tahay meel wasaaradda caafimaadka ay leedahay oo iyadu xukunto oo mas-uuliyaddeeda iyadu leedahay. Annagu waa dhisnay, waa idinku soo sinay, waana idinku wareejinay wasaaradda caafimaadka. Insha Allahu tacaala inaad waxa kasii dhimanna meeshaa kusii dari doontaaniin, meeshaasna aa ogaataan inay tahay meel caafimaad wasaaradda caafimaadka ay xukunto oo annagu aanu waa dhisnay, laakiin aanu babliga oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay wada leedahay.
Cabdirasaaq Maxamed Muuse, guddoomiyaha deegaanka Cambare, ayaa uga mahad celiyey dhallinyaradii iyo bulshadii hindistay in Cambare maanta uu helo xarun caafimaad oo dhammaystiran.
Waxaan sidaa sheegaba uga mahad celinaynaa intaa aanu xusnay mudnaanteeda ay leedahay wasaaradda caafimaadka, una mudan yahay wasiirku iyo agaasimayaasha kala duwan qaybahooda sida sharafta leh oo juhdiga ay noogu bixiyeen masaafada dheer oo 160 kilomitir gaaraysa oo ay kugu talagaleen in ay juhdigaa u bixiyaan deegaanka Cambare. Wasaaradda iyo inta kaleeto oo ku hawshootay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad. Shukran baan leeyahay. Waxaan kaloo mahadda labaad siinayaa ururka la yidhaahdo magaciisa Kulmiye iyo inta kala qayb gashay hawsha isbitaalkan halkan ka muuqda oo xarunta caafimaada, iyaga iyo intii kaleeto waxgarad ah oo maskaxdooda iyo ra'yiyoontayda ay ku fakareen bulshadu inay isku tashato waxna ka qabato. Aad baan uga mahad celinayaa.
Sayid Cali Shire oo ku hadlayay afka madasha Kulmiye oo ka dhisan dalka dibaddiisa, dhismahana inta badan fuliyey, ayaa tilmaamay in markii ay arkeen sida loogu baahan yahay goob caafimaad ay bilaabeen inay dhaqaale iska ururshaan si loo helo xarun caafimaad oo ay hesho Cambare.
Waxaan ka socdaa urur la yidhahda Kulmiye Relief Organization oo ahaa ururkii lacagta inta ugu badan ama hantida halkan gashay inta ugu badan bixiyey. Ururkaas waxaan samaynay 1dii Abriil 2020kii baan samaynay. Ururku wuxuu qabtay wax badan buu qabtay. Kismaayo carruur agoonoo hadda ka hor aabbayaashood la laayey oo dagaal lagu laayey ayaanu wax u ururinay, lacag fiican u ururinay. Dad daawacya ahaa oo lagu laayay si xaqdarraa Kismaayo loogu dilay ayaanu wax u qabanay.
Kadibna tillaabadii saddexaad waxay noqotay inaan qabanno MCH-ka kan. Ururku wuxuu diyaar mar walba u yahay inuu baahida ehelka oo ay u baahan yihiin ay ugu horeyso baahiyaha asaasiga oo waxbarashada iyo caafimaadka, sidii ballantayadu ahayd, inay wax ka qabtaan. Soomaalida waxay tidhahdaa "Faan noole far kama qodna." Waxaan u maleynayaa tan waa bilow, laakiin insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo lala cajabo oo mataqaanaa insha Allah lagu farxo inaan arki doonno mustaqbalka insha Allahu tacaala baanu rajaynaynaa, sida annaga maskaxdeyda ku jirta, bini aadan baan nahay.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Jaamac Jawle wuxuu sheegay in isku tashigu faa'iidadan oo kale dhalo.
Maanta waa Ilaahay mahaddii. Kelmad waxaa jidha xaqiiqa in maaragta dadku ay iyagu dalkooda iyo deegaanadooda ay dhisan karaan. Maxaa yeelay meeshaan aan hadda joogno, rugta caafimaadka iyo goobo kaleba oo hadda qorshayaashooda ay jiraan oo gacanta lagu hayo, waxa weeye waxaa lagu dhisay qaab isku tashiya oo dhallinyarada deegaanka gudaha iyo bannaankaba markay shireen dhaqaale inay iska ururiyaan maaragta ay saa ku dhistaan. Wasaaraddana maanta waa uga mahad celinaynaa imaatinkeeda, waxaana ka rajaynaynaa waxyaabaha aasaasiga u ah inay maaragta naga taageerto.
Nabadoon Siciid Xaaji Cabdulle ayaa sheegay inay guul weyn tahay isku tashigan ay sameeyeen dadka deegaanku.
Aad iyo aad baan wasiir idiin soo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxa weeye waa deegaankii aada xukunteen oo maxaan ku idhahdaa goobihiinni goob ka mida weeye meeshaan. Hal la dhiso oo waxa weeye isku tashi ha lagu dhiso, laakiin waa xarun caafimaad. Caafimaadka iyo arrimaha bulshadana dowladda xukunta. Waxaanu qaban karnay baan qabanay, wixii aad ku dadheenna waa ku mahadsantihiin. Waxa dhiman oo aad hadda u kuurgeli doontaan oo baahiyaha ah oo insha Allahu aynu isla arki doonana waxaan uga fadhinaa dowladda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo gabagabadii xafladda hadalka qaatay ayaa ku ammaanay dadka deegaanka isku tashigan guulaystay, wuxuuna intaasi ku daray in wasaaraddu wixii ka dhiman ay ku dari doonto.
Waxaanu kaloo aada ugu faraxsannahay inaannu markii ugu horreysay halkan ka daahfurayno xarun caafimaad oo sida la xusay ay ka soo shaqeeyeen, dadaal badanna ku bixiyeen dad ka mid ah ama ka soo jeeda deegaankan Cambare, ama qurbojoog ha noqdeen oo ha ku midoobeen dalladda Kulmiye, ama qolqoljoog ha noqdeen oo dadkii deegaanka ku noola ha noqdeene, iyaga ayaa ka soo shaqeeyey. Dhismahan quruxda badanna iyagaa sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxay ku tusaysaa isku tashigu waxa uu samayn karo. Bini aadamku hadduu isku tago wuxuu samayn karo. Ninkii odayga ahaa ee ka socday Kulmiye wuxuu noo sheegay dhismahan in 5 bilood miya mise 4 bilood gudahood lagu dhameeyey oo lagu dhisay. Ka warrama haddaad hay'ad sugi lahaydeen oo aad odhan lahaydeen hay'ad baa wax idiin soo wada, intee in leeg baad sugi lahaydeen? Macnaha dadku markuu isku tashado wuxuu samayn karo. Yacni dekedaynu rabnaa inaynu Mudug ka dhisanno oo hadda dhammaadba ah oo dad isu tegaya. Marka inaynu dowlad iyo hay'ad iyo isku wada hadlayno waxaa ka fiican inaynu inagu isku tashanno. Runtii aad baan runtii aan ugu mahad celinayaa xaruntan. Sida agaasimuhu sheegay, wixii laga bilaabo maanta waxay noqon doontaa xarun ka mid a xarumaha wasaaradda caafimaadka haddii lahaydno. Dabcan waad ogtihiin wasaaradda caafimaadku iyo dhammaan adeega caafimaadku ee Puntland wuxuu si weyn ugu xidhan yahay deeqo dibadeed. Deeqahaas iyo nidaamkaas inta la iswaafajinayo oo xaruntan la waafajinayana, waxaanu rabnaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadweynihii iyo communityga halkan inaana ka hadhin, ee annaguna aanu wadno, iyaguna nala wadaan inta aanu nidaamkaa saxayna haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan kaloo ku xejinayaa intii aan ilaa xalay joogay iyo saakaba nabadoonka iyo dadweynaha, waxaa la ii sheegay magaaladan in baahi weyn oo xagga biyaha ah ay ka jirto. Waa magaalo sida aniguba aan arkay runtii meel hawd bartankiiya ku taalla oo xoololey u badan.
Biyuhuna inta ay ku xidhan yihiin baraagaha saan u fahmay iyo roobka da'a keliya. Baahi aada u weynna loo qabo in laga qodo ceel magaaladan. Waxaan u ballan qaaday inaan warkaa gaadhsiin doono wasaaradaha saaxiibada ee ay khusayso, muddo toddobaadana aan warbixin kaga soo celin doono haddii lahaydmo ceelkaas hawshiisa. Qorax baa la taagan yahay.